Kaarkii diyaar baanu nahay, wayse nagu daba dheer tahay. Annaga sahna loo soo dhoweeyo.
Maadaama maanta annagaan soo gaadhnay, waxaannu ku wacyigelinaynaa inay kaarhkii ay qaataan.
Mas-uuliyiintani oo kalea egas xildhibaan Xasan Bisle, ahna garyaqaan, ganacsada Ilyaas Waraabe iyo sidoo kale siyaasi Sharmaaki ayaa saaka safar soco kaga soo ambabaxay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, iyagoona soo maray isla markaasina kormeer iyo indhaindhay ku soo maray deegaanno ay ka mid ahaayeen Abuqays, Dhaxandega, Shabeelley, Sararka, ugu dambayntiina ku soo xidhay kormeerkooda halkani oo ah deegaanka Cunaqabad oo ay ka socoto goobta kaadh qaadashadu. Bulshada waxay ku wacyigeliyeen inay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay ku dadaalaan qaadashada kaadhka.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha ku nool degmadan Sararka oo runtii beesha ugu ballaadhana ayaannu maanta soo boqonnay, annagoo guddidii isxilqaantay ah, si aan ugu wacyigelinno kaar qaadashada sida u qaadan lahaayeen. Runtii waxaannu la kulannay odayaashii, haweenkii, dhallinyaradii, intiiba iyagoo diyaar ku ah waan ugu tagnay beeshii. Waxaananu kala hadlaynaa oon ku wacyigelinaynaa sidii ay kaadhka u qaadan lahaayeen. Dadkii ayna kaadhka ka lumay, ciddii qaangaadhi marka hore aan qaadanin, inay qaataan. Waxaase ay cabasho ay noo sheegan ay ka muujinayaan, sida odayaasha ay ku hadli doonaan, iyada oo beeshani beeshii ugu ballaarnad ay tahay, awalna sanduuqa la keeni jiray halkan Abuqays baa waxay cudurdaar ay soo jeediyeen meesha la geey sanduuqa in ay ka fog tahay oo xuduuddii Cunaqabad ah. Intaasay wax cabashaa soo jeediyeen, laakiin waxay diyaar u yihiin in ay kaadhkii qaataan. Intooda badanna way qaateen, intaan qaadaninna waxay diyaar u yihiin inay qaataan. Abaabul bay ugu jiraan. Annakuna waxaanu wacyigelin ugu tegnay maanta sidii aan u abaabuli lahayn ay kaadhka u qaadan lahaayeen baanu saaka ugu imannay. Waxay noo sheegeen annaga hortee ma inaanay cid u imanin maanta, ina soo marin. Markaas sidaa darteed, maadaama maanta annagaan soo gaadhnay, waxaannu ku wacyigelinaynaa inay kaadhkii ay qaataan.
Aynu soconnay waxaa idin kaarka la qaato oo meel walba oo aan markaa taagannahay oon marayno oon soconno. Ma aha arrin annagu Sararkuun maanta aan ku soo koobnay. Waxa weeyaan dhul badan oo magaalada gudaheega leh oo magaalada hareeraheega leh waanu kala hadlaynay, waanu ku wacyigelinaynay in kaarka la qaato. Dadkuse baahida ugu badan ay qabaan waxa weeyaan, sidii horena aan hadalkayga mar hore uga dhawaajiyey, inay arkaan bal siyaasiyiintii. Kaarku waxa weeyaan waa muhiim. Siyaasigu ma aha inuu dadka markuu dan leeyahay inuu imaado, markuu dan leeyahayna maxaa la hadlo. Waa inay siyaasiyiintii arkaan oy siyaasiyiintu ku wacyigeliyaan baahida iyo maxaa faa'iidada uu leeyahay kaarkani, kaasi oo ah inaad ku garab istaagto xildhibaankaaga berri deegaan, xildhibaankaaga berri wakiilo iyo midda markaa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenka ugu sharaxan ee door bidayso inaad codkaaga aad maxaa ugu rido.
Maanta Ilaahay wuxuu noo qadaray oo noo suurtageliyey hawshii aanu muddadan dambaba aynu soo wadnay inaynu si fiican, waxa weeye halkii ugu dambaysay ugu fiicnayd bartamihii meel fiican aanu soo istaajinno. Beryahanba waxaanu wadnay wacyigelin magaalada iyo xaafadaha iyo waxa weeye deegaanadanba ah. Maanta waxaanu soo marnay Dababuur oo kale ah Shabeelley, Xasanbariile, Sararka, ilamaa iyo iminkanu ku soo gebagabaynay maxay haydaanay Cunaqabad. Alxamdulilah, waxa weye kaar qaadashadu aad bay u socotaa. Waxaan leeyahay cidda aan kaarka qaadan inay kaarka qaadato, la isdiiwaangeliyo. Meeshaa doonto joog, waa inaad kaarka qaadataa.
Dhankiisa hadalka waxaa ka daba qaatay guddoomiyaha deegaanka Sararka, Cabdiraxmaan. Hadalladiisuna waxay u dhignaayeen sidan.
Dhalinyartaa isxilqaantay ee noo timid ee na wacyigelisay ee nala socota ee doonaysa abaabul in si fiican loo qaato kaarka, horta aad buu mahadsan yihi, waanan ku mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka jasaa'isiiyo. Marka xigta, annagu beeshan waa beesha ugu muhiimsan weeyi. Waxa weeye afarta kale koona waa layskaga yimaadaa. Waxaa meesha bulsho ah iminka in yar haddaan joogno wayna qarinayaan dadku. Waxaan raali ka nahay inaan qaadanno, inaan iswacyigelinno, inaan si fiican hawshaa u fulino.
Kaarkii diyaar baanu nahay, wayse nagu daba dheer tahay. Annaga sahna loo soo dhoweeyo.
Suxufi Cisqi, deegaanada galbeedka gobollada Somaliland,